Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idlahaan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo taxano noqon doona, kaas aynu kaga hadli doono xaaladaha kala duwan ee faquuqa iyo dhibaatooyinka ay bulshada Soomaaliyeed ku dhex leedahay. Barnaamijkan oo aad si toos uga dhageysanaysiin warbaahinta Sooyaal 89.5 megahertz deegaanada Galmudug ayaa maanta qeybtiisa koowaad waxaa marti iigu ah Cabdinaasir Khaliif iyo weliba Maxamed Sharmaake iyo Cabdikariin Cabdul oo dhammaantood ka mid ah haldoorka iyo weliba aqoon-yahanada degmadani, kuwaas oo aynu ku falanqeyn doono intaynu barnaamij ku guda jirno dhibaatooyinka bulshadu ay kula kulanto, saameynta ay ku leedahay iyo doorka dhalinyarada iyo qeybaha kaleba ay ku leeyihiin bulshada. Ugu horreyn waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo dhaweeyo bal siduu u arka barnaamijkan maanta iyo ka qaybgalkiisa Cabdinaasir Khaliif. Cabdinaasir, soo dhawo marka koowaad.
Haa Mahad, aad iyo aad baa umahadsan tahay adiyo Raadiyo Sooyaal barnaamijkan iyo TV-gaba. Barnaamijkan waa barnaamij aad iyo aad loogu baahan yahay in bulshada laga waanigeliyo. Waxaan u arkaa arrin muhiim ah oo deegaanada Galmudug iyo Soomaaliya muhiim u ah. Marka waxaan ku leeyahay falaya tafadal, soo dhowow.
Maasha Allah, mar kale aan ku leenahay soo dhawow annaguna. Maxamed Sharmaake, Maxamed, soo dhawow adiguna, balse u aragtaa qabashada barnaamijkan maanta iyo sidaad uga soo qayb gashay?
Aad iyo aad waa dhowahay, muxuu ahay Mahad, aad baa u mahadsan tahay. TV-ga, muxuu ahay, Sooyaal iyo raadiyahaba aad baan u salaamayaa. Barnaamijkan faquuqa iyo takoorka waa barnaamij muhiim, muxuu ahay, annaga si gaara noo taabanaya oo noo leh. Haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeedna barnaamijkan aad buu noo taabanayaa, xataa faquuqa waxaa soo gelaya waa dhalinyaradii. Marka aad baan u dhowahay barnaamijkan.
Waa tahay. Cabdikariin Cabdul, ku magac dheer Cabdikariin Gaab, soo dhawow Cabdikariin, kusoo dhawow barnaamijka iyo weliba aragtidaada guud.
Waan dhowahay walaalkay Mahad Bashiir Xilif, aad baan u dhowahay dhammaan bahda raadiyo amba TV-ga Sooyaal iyo raadiyowgaba. Aad baan idinkugu mahad celinayaa mar walba bulshada waxa aad la wadaagtaan horumarada qaybaha kala duwan iyo barnaamijyada sida bulshada dhexdeeda aad ugu daadihisaan. Barnaamijkan waxaan u arkaa runtii barnaamij dhaxalgal ah una baahan tahay bulshada guud in laga hadlo mar walba bulshada sida gaarka loo faquuqo.
Waa tahay, dhammaantiin waa idiin mahad celinaya mar kale, mar labaad soo dhawaada aan idin leeyahay. Haddii aan mar kale ku laabto Cabdinaasir Khaliif, Cabdinaasir, mar kale soo dhawow. Barnaamijka maanta isaan diiradda ku saarayna waa faquuqa. Bal faquuq adigu maxaad ka aaminsantahay ka Cabdinaasir ahaan, maxaad se ka ogtahay, xog nooga siin kartaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta anugu faquuqa waxaan ka aaminsanahay waa waxyaabo ka dhex jira Soomaalida oo asalkiisu yahay jahlinimo, jaahilnimo ay keento. Jaahilnimadaas haddii dadkii laga waaniyo, qofku wuxuu wax ku qaataa baa in la dhiirigeliyo, la dhaho war waxaan dhaqan xun weeye, saan weeye, saan weeye, iska daa in la dhaho. Sideedana takoorku wuxuu u qaybsamaa ilaa afar qaybood: sinji takoor wax la yidhaahdo, jinsi takoor, muuq takoor iyo dhaqan takoor. Sinji takoor waxaa la yidhaahdaa qofka in lagu macnaha lagu waxeeyo. Tusaale ahaan, waxaa jira beelo lagu sinji takooro qabiilkooda. Jinsi takoor waxaa la yidhaahdaa dhadignimo ama labnimo in qofka lagu takooro. Marka takoorkaas iyo qaybihiisaan kala qaybin doonaa marka qodob qodob.
Marka adigu maxaad ka aaminsan tahay, maxaad se hadda isdhihi karnaa waad ka ogtahay?
Waxaan anigu ka aaminsanahay wax jira inuusan ahayn, jaahilnimo ay keentay, shay jaahilnimo keento dadka in laga waaniye raba inuu yahay baan ka aaminsanahay anigu.
Waa tahay, waxaan u laabanayaa Maxamed Sharmaake. Maxamed, mar kale soo dhawow. Waad maqlaysay Cabdinaasir qodobkiisa in uu yidhi waxa uu salkiisa yahay faquuqu waa jaahilnimo iyo magaranaysaa dhaqan aad u qallafsan oo qaab daran. Adigu fikirkaas ma ku raacsataa mise mid ka duwan baad ka qabtaa?
Aad iyo aad waa ku raacsanahay fikirkaas. Waa fikir jaahilnimo iyo aqoon yari ay ka dambayso, waana dhaqan aad u xun weeye. Waana wax mataqaanaa maangaabnimo ah in laba qof oo siman ay istakooraan. Siba waxa ugu xun saaxiibkan qodobada uu hadda sheegay waa qodobo jira. Midka ah muxuu ahay jinsiga oo qofka lagu fuquuqayo cillad Ilaahay siiyey, ama mataqaanaa ama ha ila aado ama ha lug la aado ama naafa kale ha ahaadee. Marka waa dhaqan aad u xun weeye oo jaahilnimo ka dambayso.
Waa tahay, Cabdikariin baa isna markiisa usoo laabanaya. Cabdikariin, waad maqashaa, waxaa isku raaceen Maxamed iyo Cabdinaasirba in barnaamijkaasu yahay dhaqan aad u foolxun. Ka bulsho ahaan adigu maxaad ka aragtay, maxaadse ka aaminsantay?
Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba Mahadow kugu mahad celinayaa adiga iyo dhammaanba bahweynta Sooyaal TV and Radio.
Runtii barnaamijkaasi waa barnaamij bulshada mar walba si guud takoorka markaan uga hadlo, waa barnaamij runtii qaar ay dadku ay ka dhigteen xeer dhaqameed, sida maaragtay xagga guurka oo kale, bulshada dhexdeedana aan diinta islaamkana sal ku lahayn. Runtii barnaamijkaasna wuxuu si gaar u taabanayaa si diiniyan ah. Cilmigu waa labo, waa maadi iyo diini, laakiin diinteenna islaamka ma ahan wax ku bannaan, mana ahan wax maaragtay dadka muslimka ay dhaqankoodu u wanaagsan in la istakooro, hadday tahay dadka baahiyaha gaarka qaba, hadday tahay xagga jinsiga iyo guurka, hadday tahay runtii xagga midabka oo kale. Runtii takoorku sidiisaba waa wax u baahan in bulshadeenna si baahsan looga falceliyo loogana wacyigeliyo, runtii iyadoo loo abbaarayo diinta islaamka iyo kitaabka Ilaahay waxa uu ka qabo.
Waa tahay, Cabdinaasir ayaa mar kale ku laabanaya. Cabdinaasir, waxaad ka mid tahay dhalinyarada beelaha inta badan la magaranaysa ay dadku ku dhibaateeyaan takoorkaas iyo waxyaabahaas. Waxaan aragnaa hadda sida martidoo kale dhalinyarada in qof kastoo dhalinyara iyo qof kastoo bulshada ka mid u dhaho waa dhaqan xun, waa dhaqan aad u fool xun. Halkeebay marka weysadu iska qaban lahaa? Dadkiina kulligood afkoodii waxay wada saaran yahay in waxaan wax fool xun yahay, haddana ayagii haddana mar kale dib aad bulsho ama dhibaatada looga tirsanaya, hageebay iska qaban lahadaa marka?
Haa, bismillahi raxmaan raxiim. Arrintaasi waxaa iska qaban la'day markaan sii fiirino wixii horta la qabsashay noqotay, bulshadii iyo deegaanka baa la qabsaday. Culummadii iyo dadkii iyo in laga wacyigeliyo waqti hore hawshaan la bilaabo xoogaa waa laga soo daahay baa moodaa. Marka dadkii baa la qabsaday. Waxaan in laga fujiyo dhaqanka xumaayo diintu waxay ka qabto, aayaadka qur-aanka, kitaabka qur-aanka ku qoran ama axaadiis ah in looga waanageliyo, looga sheego. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa fadla bayna carabiyin walaa acjamiyin walaa abyadun walaa aswadun ilaa bitaqwa. Ma kala fadli badna carab iyo cajami, ma kala fadli badna mid cad iyo mid madow, ilaa waxay ku kala bataan waa cibaadada Ilaah. Haa, aayaddii qur-aanka waa iyadii ahayd: inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilaahay agtiisa kan inuu kugu karaamada badan waa kan inuu kugu taqisan. Qabiil laguma sheegin inuu laandheera ka dhashay, mid liita inuu kama sheegin. Waa marka wixii in dadkii horta wuxuu kitaabkan ka qabo loogu soo daro maadooyinka xataa iskoolka loo dhigahayo, saasay aniga ila tahay baad moodaa.
Oo halkaasaa dhibaato ka jirta. Maxaa Sharmaake, waad maqlaysaa Cabdinaasir, inta badan fadhigan hadda waxaad ka leedahay waxaas waa wax foolxun bulshadii si kula mid ah. Mana la dhihi karaa hadalkiina bulshada kale oo inta badan dhibka dadkan ku haysa waa afka baarkiisa iyo miidiyaha iyo barnaamij, laakiin dhibkiina hoosna waad ka wadaan, afkiina kor waa ka qurxinaysaa?
Aad iyo aad waa su-aal muhiima weeye. Waa xaqiiq, way jirtaa. Dadka markaa si guud u wareysatid, nin walba wuxuu taagan yahay ama hadalkiisu waxa waaye hadal qurux badan oo ah takoorku wax xun waaye, mana ogolin in dad la fuquuqo. Taas waxaa marka muxuu ku bees gareynayaa, waxa waaye guri walba markay ku nooshahay 10 qof, 10-kaa qof markaa u tagtid aad tiraahdid ka waran, see u aragtaa in beel hebel xariga laga furo ama faquuqa laga daayo? 10-kaa qof oo guriga ku nool waxay ku leeyihiin kulligood waa arrin waa sax. Markii qof ka mida guriga ka soo baxo uu soo qaato boorkii oo dhaho reer hebel, ama tusaale wiil gurigaa ku nool intuu soo baxo inuu gabar shukaansado reerkaasa, waxaa la odhanaya maamadii ama walaalihiisa waxa odhanaya waraan see wax kaa yihiin, ma dadkii dhammaayo muxuu ahayto aan isgeyn jirin. Hadda waxaan ku jiraa anigu group muxuu ahayto beelaha Soomaalida beel ka mid ah la rabo in loogu ololeeyo si muxuu ahayto loogu soo cesho dadka ha karaamadoodii. Ilaa hadda shaqadaas way noo socotaa, waana wax u baahan process dheer, dadkii in la wacyigeliyo, guryaha laga soo bilaabo, dhallaanka in lagu barbaariyo. Muxuu ahayto hadda anu aaminsanahay in takoorku xun yahay, wiilkayguna dhowr jeer uga maqlo takoorku waa xun yahay oo micnihii wuu ku ababayaa. Halkaasna waxaa kasoo baxaya jiil cusub oo takoor kasoo horjeeda. Marka in wacyigelinta aad loo badiyo oo taasaan ku bisgaranaya in la sameeyo.
Waa tahay Cabdikariin, waad maqashaa qodobka, isla qodobka maxaa Sharmaake, adiga iyo tiimka kula midka iyo bulshada kula mid intaba, in ma la dhihi karaa waxaan afka baarkiisay ka yihiin oo fadhigaas hadda aad fadhidaan waa loo kacayaayo, markii meheradihii iyo bulshadii la dhex galo halkii ay joogtay baa laga bilaabaya?
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa, Mahad Bashiir. Wallaahi runtii markii xaqiiqiyan la abaaro, ma ahan shirkii ugu horreeyey looga hadlo arrimaha takoorka, barnaamijka takoorka. Wax badan baa laga soo hadlay takoorka iyo fuquuqidda bulshada. Runtii marka la fiiriyo, sida walaalka Cabdinaasir wuxuu yidhi, waxaa keentay jaahilnimo.
Waxaan dhihi karaa anigu bulshada xeer dhaqameed bay qayb in badan ka dhigteen, oo waxaad arkaysaa dad badan oo aqoon-yahano ah oo laftirkoodu takoorkay ka qayb qaadanaya, oo runtii dad aqoon leh ah oo ah. Markaan soo qaato kale xagga guurka, waxaa laga yaabaa laba shakhsi inay isbarato oo baraha bulshada isku barato, muddo dheer istaqaanay, laga yaabo qofkani inuu yahay qof cilmi ah oo maadi iyo diiniba yaqaano. Example, markii muddo sheekadu socoto soo gabagabowdo, markii qabiil ahaan labadii qof ay iswaraystaan, inuu qofkaasi qabiil ahaan qofkii uu uga gaabsado oo runtii arrintii guurka iyo jacaylkii iyo barashadii wanaagsanayd oo dhex taallay uu uga gaabsado qofkaas haybta uu ka soo jeedo. Marka waxyaabaha hayb sooco la isku takoro ee waxaan dhihi karaa waxaa sal u ah runtii bulshada aqoonta leh oo ay ugu horeyso culamaa udiinku. Maxaa yeelay qofka aqoonta leh oo ehludiinka oo cilmiga maadi iyo diiniba yaqaan inuu asagii daah furo oo bulshadaas baabi'iyo oo dadkii uu noloshii qofkii kale oo walaalkiisa uu la wadaago oo dadka isguursadaan oo isdhex galaan baa looga gudbi karaa midabta koorka. Marka waxaan isdhihi karaa inta uu jiro faquuqaas oo laysku takooraayo ama dadka isdhexgelin oo aysan isdhalin, wuu sii jiri doonaa faquuqu ama midabta koorku. Runtii midda ugu muhiimsan oo bulshada rabo in laga guurana waa in dadku maaragtay ay maaragtay diinta Islaamka nikaaxa iyo guurka ay banaysay ee dadku ay isku guursadaan, oo qofka hadduu qof Islaam yahay oo diin leeyahay inaad guursatid weeye adigoon qabiil ku takoorayn.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay Cabdikariin. Marka waxaan jeclahay Cabdinaasir Khaliif inaan u gudbo. Cabdinaasir, waad maqlaysaa dhalinyarada iyo magaranaysaa halka ay marayaan. Adigu maxaad dhihi kartaa markii laga soo tago in dadkii bulshadii ay wixii dhaqankiina gadaal guryihii dib loogu celin waayo, qof walbana uu jecel yahay in waxaan dadkii laga suuliyo? Markii qodobkaas laga soo tago oo aysan aan u imaan doona falanqayntiisa iyo sinji iyo qaababka uu kala duwana takoorka intaba uu leeyahay, ma jirtaa ka Cabdinaasir ahaan arrintaas adiga caqabad iyo dhibaato ay kugu keentay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Niyo horta aniga wax caqabada iguma keenin arrintaasi. Dadkuna dad asal ahaan loo tilmaamo bugaagta ay ku qoran yihiin inay dadka la hayb sooco yihiin baa jira. Anigu nin beesha Sade oo Hawraarsamo abaana xubin ahaan, qaaraan ahaan, wax walba waxaan ku raacaa beesha Sade. Haddii Jubbaland la dhaho wasiiro iyo xildhibaan ku leeyahay, haddii Puntland la dhaho tabtoo kale kuma qaato 0.5. Marka wax sida dhexdiisa iyo wax Soomaali dhexdeeda kala saar. Wabilaahi towfiiq, su-aashaasna kusoo celi.
Waa tahay, waa ka gudbaynaa. Markaan taa ka gudubno, waxaa jirta in inta badan takoorka uu qeybo badan yahay ama sidaa horeyba u sheegtay. Maxaa adoo falanqeynaya soona koobaya aad kusoo koobi lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaa jira wax la yidhahda sinji takoor. Qofka in lagu takooro tusaale ahaan qabiilkiisa ama beesha uu ku dhashay, la dhaho waa beel hebel, waa saan, waa saan, waxaasay caan ku yihiin. Kaa sinji takoor baa la dhahay. Qofka sinjigiisii iyo abtirsigiisii baa la durayaa, waana shay aan sharciga ku bannaanayn. Kan labaad waa jinsi takoor. Jinsi takoor waxaa la yidhaahdaa dhadignimo ama dumarnimo in qofka lagu takooro, ama caruurnimo ama naafanimo. Jinsi ahaan baa qofkan loo takooraya. Tusaale, dumarkii waxaa la leeyahay waxaan ma qaban kadho, hawshaasi may geli kadho. Oo waxay Soomaalidu ku maahmaahdaaba nacab iyo naaga ku taliy. Marka waa aad bay usii fogeynayaan baad moodaa. Sidoo kale naafada, shaqadan ma qaban kadhid, waxaan ma qaban kadhid, waa lagaa dhacaya, waxaan haddii lagu dhiyo waxaasaa lagu qufulaa. Caruurta sidoo kale waa la askareeyaa iyagoo da'doodii gaarin. Qodobkaasna jinsi takoor baa la yidhaahdaa. Muuq takoor, qofka in muuq ahaan loo takooro, oo tusaale sankiisu inuu weyn yahay, oo beelaha jareereed oo kale, baantuuga, in dadka loo taa lagu takooro. Qofkana keliya waxa wax ka sheegi kadhaa baa la dhahaa dhaqankiisa, inta kale waa wax Rabbi oo abuuray, abuuristiisa Rabbi baa leh. Keliya waxaad ku takoori kadhaa aad ku adiga dhaqankan suubsaniyo waxaan iska bedel saan isu dhaan dhaqankiisa un bes aha duri kadhaa, si kale inaa u dirtid waa haa ma jidho.
Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay. Maxamed baan u gudbiya markaana u laabanaya. Maxamed, waad arkaysaa kolleyba markii la dhaho dhaqankan iyo weliba habka bulshadu ay inta badan u dhaqanto, tikoorka markii la dhaho dhibaatooyin badan baa jirta oo bulshada kala kulma. Maxaad adigu hadda isdhihi kartaa ama dhibaato ah oo habkaas tikoorka ah intaad soo taagneed aad soo aragto oo dhibaato qof kala kulantay ama shaqsiyan ama dad ahaan aad u soo taagneed?
Ni horta waa mahadsan tahay, waa su-aal muhiim ah. Horta aniga shakhsi ahaan marnaba muxuu Ilaahay iguma keenin, muxuu mana kala kulmin, laakiin waxaan la dareemayaa qofka aniga ila midka ah dhibaatadaasi ku dhacdo ay haysato.
Waxaan ogaa hadda ka hor Puntland madaxtooyada Garowe in madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas uu maalin muxuu ahayto ku dhawaaqay, uu yiri ha la guursado dadka laga tirada badan yahay. Markaas beelahaas Garowe degan oo aad loo faquuqo oo beelaha Soomaalidu ay wada taqaan ah. Waxaa lagu xojeeyey oo niman baarlamaanka Puntland ka mid ah ku xojeeyeen 200 oo gabdhood oo beeshaas oo hadda madaxtooyada ay soo gelisay aad tiri hala guursado, guurkooda waa furan yahay, waa in adigu bilowdaa. Maalinta hadalka uu yiri barqay ahayd, gelinka dambe diyaarad buu raacay. Waxa weeye marka waxaa meesha joogay dad fara badan oo dhalinyaro fara badan ah oo ka shaqayn jiray madaxtooyada. Saameynta marka ugu ballaarnayd oo aan arko iyo caqabadda ugu weynayd, rag fara badan oo meesha ka shaqayn jiray oo maalintii arrintaas ay dhacday madaxweynihiina uu ka madax qarsaday arrintaas inay meesha ka tageen oo ay dhaheen de annagu waxaan ku shaqayno ma lahan, kana sii shaqayn mayno mar haddaana dadka adariska ah oo saas looga cararayo. Marka raggaa dhalinyarada amaan la dareemayaa iyo dadka ay Soomaalida.
Waa tahay. Marka markii la dhaho dhibaatadan bulshadaas lagu hayo Soomaaliyeed oo dad Ilaahay subxaana watacaala oo asagu istakoorin bulsha takoorsi ay tahay aan ognahay, door intee la eg baad maadaama dhalinyaro tihiin aad ku leedihiin baa la isdhihi karaa qaybta ama qayb noocee aad ka qaadan kartaan takoorkaas iyo dhibaatadaas bulshada lagu hayo?
Aad iyo aad waan ka qaadan karnaa haddii si mataqaanaa muxuu ahayto karti iyo hufnaan ay ku jidho oo daacadnimo ah, door weyn baa ku leenahay. Kow, inaan annaga horta wacyigelin samayno goobaha fadhi ku dirirka ah oo kale, inaan dad ka wacyigelinno in dadku siman yihiin, aan la kala qabo muxuu ahayto aan la kala qabo muxuu qolo iyo qabiil fiicnayn, dadkuna ay siman yihiin. Marka wacyigelin media hadday noqoto iyo public hadday noqoto waa ka qayb qaadan karnaa.
Waa tahay. Cabdikariim baan markaan usoo laabay. Cabdikariim, soo dhawow mar kale. Waad maqashaa Maxamed iyo weliba Cabdinaasir ba halkay ka dhiganayso. Bulshadu saameyno kala duwan bay ku leedahay markii la dhaho takoorka oo inay gacan ka geystaan in bulshadaas la dhibaateeyo, qof walba door buu ku leeyahay. Markii la dhaho dhalinyarada, door intee la eg bay ku leedahay dhibaatada lagu hayo bulshadaas?
Runtii qodobka qodob muhiima weeye. Dhallinyaraduna runtii waa udub dhexaadka ee bulshaweynta Soomaaliyeed, oo runtii waa hay'adda keliya oo la dhihi karo waxay ku leedahay runtii bulshada dhexdeeda awood bay ku leedahay, oo maadaama bulshada Soomaaliyeed ay u badan yihiin dhalinyaro, waxaan is dhihi karaa waxay uga falcelin karaan inay maaragtay ayaga laftirkoodii isdhexgal sameeyaan, oo dhalinyaradii wixii la fuquuqayey ama la takoorahayay waa dhalinyaro, in ay go'aan qaataan, ay ka go'aan qaataan, wacyigelin ay sameeyaan, bulshada kalena la wadaagaan, ayaga laftirkooduna isdhexgal sameeyaanoo ay maaragtay diinta Islaamka ay u cuskadaan, qofka walaalkooda oo la midka ah inuu la mid yahay, inay isguursan karaan, inay maaragtay wax wada qabsan karaan, inaan la faquuqin oo loo tusin inuu maaragtay faquuqidaas ee bulshadii ama xeerkii hore oo soo jiray oo runtii soo muddada dheer soo socday aysan maaragtay ku dayan, oo dhallinyaradu waa jiil cusub, ayagu ay isbeddel sameeyaan taas.
Waa tahay. Markaa waxaan jeclahay Cabdinaasir Khaliif inaan u leexdo dhankiisa. Cabdinaasir, marka la soo dhawow. Markii la dhaho dad islaam aan nahay oo 100%, maxay diinta islaamka ka qabtaa tikoorkan iyo weliba dhibaatada lagu hayo bulshadan ka mid dadka Soomaaliyeed?
Haa, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Horta takoorka aayado qur-aan oo badan way ka hadlayaan oo nebigu calayhi salaatu wasalaam kusoo degay. Saxaabadii qaar ka mid ahaaba Afrikaan ahaa. Marka xoogaa yara in la waxaynaya markuu nebigu arkay, waa asaga dhahaya: laa fadla bayna carabiyun walaa cajamiyun walaa abyadun walaa aswadun ilaa bitaqwa. Carab Afrikaan kama fadli badna ama cajami, dadka Indunuusiyaanka iyo dowladaha kale carab kama fadli badna. Walaa abyadun walaa aswadun, mid kalar cad leh oo jirkiisu cad yahay iyo mid kalarkiisu madow yahay ma kala fadli badna, ilaa bitaqwa, ilahay cibaadadiisa unbay ku kala fadli badan yihiin. Kaas nebiga calayhi salaatu wasalaam baa xadiiskaa laga wariyey. Sidoo kale aayadda qur-aanka waa iyadii ahayd: laa yasqar qowmun can qowmin casaa an yakuunu khayran. Soo ma ahayn? Qofna yuusa qofka kale ku jeesjeesin yuusa caayin, waxaa laga yaabaa Ilahay agti inuu uga dhow yahay. Marka takoorka wax kitaabka qur-aanka ku qoran ma ah in qof islaama lagu takooro jinsigiisa ama sinjigiisa ama muuqiisa, waa Ilaahay abuurisiisa qof ku xadgudbay bay la mid tahay.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, adoo soo gabagabeynaya xaggaaga, maxaa la isdhihi karaa dhaqankan bulshadan waa looga bixin karaa, bulshadana waa looga wacyin karaa, waana lagu sulguurin karaa dhaqankan?
Haddii aan dhinacaas fiiriyo, kow waxaa la dhihi karaa horta inay bilaabaan dadka ulul amriga ah oo masaajidkii, mu'adinkii ama sheekhulbeledkii oo kale, guddoomiyihii degmada, xubnihii ka hooseeyey, hawsha waa inay soo bilaabaan, dhankooda ay ka soo bilaabaan. Markaa bulshadii rayidka ahayd way wada fulinaysaa. Laakiin haddayse halkaa hawsha ka soo bilaaban ee shiikhii kitaabka ku ogaa inaysan takoorku bannaanayn oo kitaabka Ilaahay ku qornayn uu dhaho ma bannaana, anna xariga ka furi maayo, waxaad xoogaa yara moodaa kitaabka inuu ka hor imaanayo. Sidoo kale guddoomiyihii ulul amriga ayaa laga amar qaata la yidhi, hadduuse fulin waa la mid. Marka waxaan odhan lahaa dadka ulul amriga ah hawshaan ha soo bilaabeen, ha ka shaqeeyeen. Waa wax Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala ajar ay ugu helayaan. Dadka deegaanka noola degan baa u badan oo ah, marka waa in lagu dhowaadaa camalkaas lillahi inta loo qabto dadkii madaxda iyo mu'adimiintii iyo dadkii masaajidda joogay. Waxaan waxaynaysa bannaan ahayn ay bulshadii ayaga ka arkaan. Laakiin hadday ku dhahaan bulshadii rayidka adigu bilow, adiga iga sarreeyo madaxda ahaa, maxay to khadiibka ahaa, guddoomiyihii degmada ahaa, ku-xigeenadiisa lahaa, haddii aadaad bilaabin anna waxba ma bilaabi kara wey, faruu ka duwanaya qof walba. Marka waxaan ku boorin lahaa dadka ugu sarreeya degmada inay hawshaas ayagu la falgalaan oo bilaabaan. Saas anigula qumanta.
Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay Cabdinaasir. Markaan Maxamed Sharmaake ayaan xaggiisa u leexanayaa. Maxamed, gunti iyo gabagabada barnaamijka soo gaarnay. Maxaad ugu dambeyntii dhihi kartaa waa looga gudbi karaa bulshadan, waa looga bixin karaa caqabadaha iyo dhibaatadan soo jireenka ee lagu hayo?
Aad iyo aad waa mahadsan tahay niyow. Barnaamijkan in la suuliyo oo muxuu ahayto lasoo afjaro oo gunta ugu hooseysa la gaaro laguna guuleysto, waxaa lagu gaari karaa waxay tahay dadka noo ah ee memberka, tusaale dadka ulul amriga ah, dadka magaca iyo sharafta ku leh dadka deegaankaas, ganacsato ha ahaato, inay bilaabaan muxuu ahayto dadkaasi ay u dhexgeli lahaayeen la macaamilkooda. Diinteennuna dee Cabdinaasir baa noo sheegay oo aayada soo qaabtay. Marka in dadka noo ah ulul amriga ama dadka magaca noo ah, memberka noo ah, in ay bilaabaan guurkooda kow, muxuu ahaa la shaqayntooda, la falgalkooda, intaba ganacsigooda, haddii kii kamani haysta inuu ganacsiga kusoo daro, saasaa macnihii baa lagu nabad guurin karaa fikirkayga aniga.
Aad baa mahadsan tahay Cabdikariin. Haye, ugu dambeyn maxaad kusoo gabagabayn lahayd tala ahaan iyo tusaale ahaan dhinac walba?
Aad iyo aad baan u mahadsan tahay walaalkay. Runtii fakirka hore waxaan kala qabaa walaalkay Cabdinaasir iyo Maxamed Sharmaake. Runtii faquuqu ama isdhexgalka bulshadu, faquuqa waa fara badan yahay. Waxaan anigu taabanayaa dhinaca waxbarashada oo kale. Runtii dadka naafada ah, baahiyaha gaarkaa qaba oo waxbarta, oo ama gabar dhadig iyo laba, gabar iyo wiilba, ama ha il la aado ama ha gacan la aado ama maaragtay ha carab la aado, dad badan baa sababaha waxbarashada uga hara faquuqa ay dhallinyarada kale ama fasalada ardadu ay faquuqa hayaan. Oo example, markii qofku lug la-yahoo kale, lugey ama iley ama gacamey sida loogu hayo, waxaa laga yaabaa waxbarashadii inuu ka haro oo ahmiyaddii waxbarashadoo dhan oo cadaadacayadaas ee bulshada kale ee wax la barata uu uga haro. Marka waxaan dhihi lahaa macallimiinta iyo waalidiintuba inay iska kaashadaan dadka baahiyaha gaarkaa qaba, awoodna la saaro in maaragtay aan lagu xadgudbin, si ay wax u bartaan ugana mid noqdaan bulshada wax baratay oo horumartay. Dadkaas handicapka oo dhan ay wax u bartaan, aysan waxbarashadana uga tegin. Waxaan aad iyo aad u bogaadin lahaa in ay macallimiinta iyo waalidiintuba qayb libaax leh ka qaataan si bulshadaasi loo ilaaliyo badqabkeeda iyo siday wax u baran lahaayeen. Dhinacii kalena walaalahay baan kala warqabaayo xagga guurka oo kale, takoorka guurka waa inay bilaabaan awlo amrigu, sida culamaa diinka, shuqulbeledka, madaxa dhaqameedka, maamulka ugu sarreeya dowliga, waa inay bilaabaan, bulshada u bilaabaan. Ayaguna Ilaahay maalinka qiyaama wuu kula xisaabtamayaa. Qofku kitaabkan uu ka sheekaynayo wuxuu farayay waa inuu asagu bilaabo, ku dhaqmo oo asagu dadka u daahfuro. Markaasaa bulshada kalena ku dayan kartaayo, waa ku xiran tahay bulshadu awlaamriga ku xiran tahay.
Aad baa umahadsan tahay Cabdikariin, fikradaada iyo weliba gabagabada barnaamijkaaga. Cabdinaasir ayaa gacanta taagaya. Cabdinaasir, haye, maxaad jeclaan lahaa inaad ku gabagabaysid?
Haa, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku gebagabeynayaa gabay uu tiriyey Cabdixakiin Hilowle Galayr.
Waxa uu leeyahay: horta yaa gunnimada leh, gobonnimo u gaar tahay, sidee baan ku gaarnaa, dad yahow loo gorfeeyaa, gobtana aan u sheegee gunnimada ku baranaa. Gunnimadu ma beel baa? Ma aha beel, oday sheegad gooniya, qolyo gaara leeyihiin. Waa dhaqanka guud iyo qofba geela daaqi, garashiyo maankii. Gobta waxa uu caado ah garaad fiican weeyaan, dad garaabo weeyaan, giddi samaha wada jecel, giddi samaha wada jecel. Geed ka fuula xumahoo ku gaadaaman sharaftoo ka gaabsada xumaantada. Gunta waxa uu caado ah gunuus aan dhammaaniyo, guux xumaan le ka buuxiyo, god daloolo badanoo marna aan garowsiyo garta inay u qabataan guurtada siday tidhi garanaynin dadkaygow. Waxaan odhan karaa horta dadka la takoorayo meel kastoo degaan ayagu horta boorkaas ka soo jafeen laftooda, waxba yaysan hoos isu dhigin, waxa barteen goobaha waxbarashada ha ku barteen, sidoo kale jismi ahaan ayagu ha isu soo dhiseen, ha muuqdeen, shaqooyin fiican ha qabteen. Saas anigu odhan lahaa gebagabada.
Aad baa u mahadsan tahay guud ahaanba saaxiib yaal. Intaas ayaan kusoo afmeernaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aynu kaga hadlaynay takoorka iyo fuquuqa lagu hayo bulshada badan ee Soomaaliyeed oo qeybo badan iskugu jira. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanayay dhalinyaro iyo haldoor kala duwan oo ka mid ah dhalinyarada degmada Cabudwaaq, waxaadna kala socoteen warbaahinta Sooyaal. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanayay Cabdinaasir Khaliif oo ka mid ah haldoorka, Maxamed Sharmaake iyo weliba Cabdikariin Cabdul oo dhammaantood ka mid ah dhalinyarada degmadani Cabudwaaq, ahna haldoor kala duwan oo in badan ka qayb qaata wacyigelinta bulshada. Barnaamijka intaynu ku guda jirnay waxaynu kaga hadalnay faquuqa, dhibaatooyinka uu leeyahay, bulshada saameynta ku leeyahay iyo weliba waxyaabaha laga dhaxli kara intaba. Barnaamijka waxaan idinla socodsiinaya anigoo Mahad Bashiir Cismaan Mahad Xilif. Intaynu barnaamijkan waxaa dhinaca aan dhehe naga kaalmeynahaya hay'adda Tubta Nabadda. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmayno oo guud ahaan bahda Sooyaal oo idinla saasiyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Hortayaa awoodale ya abuurideedale ajasheenayaa jara.
Haddii aan islaam nahay, asluubtii xishoodkiyo ehelkiis jeclaayo, Allah ka cabsigiine.
Ninka ugu ildirba dadka ugu ayaan daran. Ninka ugu ildirba dadka ugu ayaan daran.
Isaguna muqdee.
Ya adduunya bixin kara, ya arwaax wax siin kara, qofna eber ka dhigi kara.
Sidii uun arsaaqada inagu qaybinaynaa, aflagaadayo weel aakhira ku segne.
Dadka ugu ayaan daran.
Waxaan lala arkaynba isaguna muqdee.
Madaxyaa eedmanin kara ya amaanada u dira, abaalyaa ka marin kara.
Ma ogtihiin ibleyskaba waxaa eebba u nacdalay amar qaada waayo Allah caasi weeye. Ixtiraamka diintiyo isadeecideeniyo sharcigaba waa ilowde. Sharcigaba waa ilowde.